Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa uu ka daahfuray kulan looga hadlayay shirka wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta iyana waxay ka daahfurtay kulan looga hadlaya hanaanka doorashooyinka ee sanada 2020-ka. Kulan looga hadlayay dhanka kale ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka qabsoomay magaaladaasi, xilli labada maamul ee Puntland iyo Galmudug mas-uuliyiin ka wada tirsanna kulankaasi ay ka qayb galeen. Maamulka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cosoble ayaa maanta xilkoodii waxay kala wareegeen mas-uuliyiintii hore ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne xigeenka maamulka Somaliland iyo qaar ka mida xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna waxay ka qayb galeen aas loo sameeyey ganacsade Xaaji Cabdiraxmaan Cilaaye. Iyo weliba warka waxaad ku daawan doontaan wadanka Jarmalka oo gabar askariyada bastoolad nin uu ka xooga dabadeedna uu dadku dhibaateeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Ramadaan Kariim.